Your Excellency, President Hassan Sheikh Mohamud, it is an honor to present.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta munaasabad ka dhacday madaxtooyada qaranka ka gudoomay waraaqadaha aqoonsiga danjirnimo safiiro ka kala socda sideed dal oo ay Soomaaliya xiriir dhow la leedahay. Dalalka safiirada cusub ee ka kala socdaan ayaa waxaa kala ah Masar, Indoneesiya, Sweden, Cuba iyo sidoo kale wadamada Canada, Finland, Norway, Spain. Safiirada waraaqadaha aqoonsiga maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safiirada cusub ugu hambaliyeeyey xilka loo soo igmaday, isaga oo markaa caddeeyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin soo dhoweynta iyo la shaqeynta diblomaasiyiintan si loo xoojiyo iskaashiga iyo xidhiirka labageesoodka ah ay dalalkooda la wadaagaan. Danjiriyaashan ayaa dhankooda u gudbiyey madaxweynaha fariimo ay ka sideen hoggaanka dalkooda, waxaana ay muujiyeen in ay mudnaan gaar ah siinayaan horumarinta xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya. Waxa ay u mahadnoqeen dowladda Soomaaliya qaabilaadda iyo maamuuska heerka sare ee loogu sameeyey Villa Soomaaliya. Intaasi kadib, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maanta warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay Disembar 3deeda 2025-ka, waxaan qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya warqadaha aqoonsiga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, aan kaga qaabilnay safiiro nooga kala yimid dalalka aan saaxiibaha nahay ee dunida caalamkooda ah. Safiiradaas oo ay ka mid yihiin safiirka dowladda Egypt u fadhin doona Soomaaliya, safiirka Indonesia, safiirka Sweden, safiirka Cuba, safiirka Canada, safiirka Finland, safiirka Norway iyo safiirka Spain, inay maanta warqadahoodii aqoonsiga ay ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay tilmaan u tahay in xiriirkii caalamiga ahaa ee dowladda Soomaaliya uu gaaray meelo badan oo ka mid ah dunida. Waanan soo dhoweynaynaa dalalkaas walaalaha iyaga ah ee noo soo diray safiirada. Waxaana wada yeelan doonaa wada shaqayn dhow oo aan ka wada shaqayn doono dalka sidii horumarkiisa iyo dibudhiskiisa iyo amnigiisa looga shaqayn lahaa.
Munaasabadda guddoomista waraaqadaha aqoonsiga ayaa ka dhacday jawi maamuus sare leh, iyadoo cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ay markaa u sameeyeen salaan sharaf. Jamaal Jawa, telefishinka caalamiga S 24, Muqdisho.